Waa idin salaamay yaa ikhwaani wa akhawaati. Waxaan rabaa sheeko yar inaan idinla wadaago. Waxaa jiri jirtay ama waxaa dhacday, islaan ayaa waxay deganeed waqti jiilaala ayay xoolo iyo ari iyo waxay ku haysatay meel baadiya. Hamiin hamiinada ka mid ah ayaa waxaa dhacday in roob mir ah uu Ilaahay keenay. Roob aada u daran oo aada u weyn oo mahiigaana ayaa ku da'ay, mir ayaa ku da'day. Islaantii waxay tiri markay aragta roobkan iyo hilaacan iyo Ilaahay nicmadan u keenay, walle waxay tiri, maanta aqal islaameed ama udub islaameed abaar kuma mudna. Waxaan tusaalahaas u soo qaatay Madaxweyne Xasan Sheikh waxay ka tahay ama la noqotay sida islaantaas, sababtoo ah maalintii maruu khudbeynaya wuxuu yidhi wax gaajaa iyo wax abaara iyo dalkan kama jirto yidhi. Wuxuu yidhi guryaha la dhisayo bal fiiri, dabaqyada la dhisayo bal fiiri, waxa kala socda bal fiiri, magaaladu buu fiiriyey. Marka waxaa ku soo dhacday sida maadaama asaga dee lacagtii oo xagga geli, xaggan geli, gurigan gad, xagga geli, midaan xaggan ku xashay, midda xagga uu ku jiro, maadaama islaamihiisii iyo ilmihiisii mid walba tuba meel ugu xiran tahay, qandaraas iyo ganacsi, mid walba meel ay lacag soo gelayso, familiga kale, qaraabadii wixii ku wareegsanaay, mid walba maasha Allah way isu dul saaran tahay. Marka caqligiisa wuxuu siiyey in dadka dhan Soomaaliya o dhan ay nicmadaas ku jirto. Oo nasiib daro madaxweynihii dhammaay inuu saa u fakero. Madaxweyne, annagu kuma nacbin bilow aadni ahaan, shaksi ahaan, qof ahaan, qof ku nacab ma jiro, laakiin waxaa lala yaaban yahay habdhaqanka madaxweynenimo ood ku dhaqmaysid iyo sida maamulka u wadid iyo sida dowladnimada u wadid iyo sidaa wax u wadid ma aha wax saxa, waa wax absolutely kala fog wey. Gaajo way jirtaa Soomaaliya, gaajaa ka jirta say tahaba madaxtooyada agteeda waxaa waaye buushash iyo qaxooti iyo meel kasta daadsan, dadku waa wada tuugsanaya, beera sooma baxaan, dadka shaxaaday ku nool yihiin, dadku daawo ma gadan karaan, dadku isbitaalle iskama bixi karaan, dadku dhakhtar ma iska bixi karaan, duqyaalaa jira, odayaalaa jira, xagee lacag ka soo gashaa? Ma shaqaysan karaan? Ma shaqaystaan? Ma lacag ciiraa siidaa? Ma lacag oo waxaa siidaa howlgab? Waa gaajo. Mid maskiina oo iska xumaalanaya, mid dukaan u furan yahay, mid maaragtay qaraabanaya, mid tuugsanaya, mid waa Soomaaliya meesha. Marka ma ahan inaad fiirisid inta kugu xeeran iyo in yaroo taqaanid, laakiin dadku wax ma haystaan, lacag ma haystaan, laga yaaba inay cunto heli karin, laga yaaba inaysan cuntada raba heli karin, laga yaaba inaysan ay hal mar wax cunaan. Dad xool haysta way jiraan, dad ganacsataa, dad wax haysta way jiraan, laakiin dadka marka laga hadlayo inta ugu badan dadku wax ma haystaan. Hadday wax haystaan oo dadku degan yihiin oo lacag haystaan, waxaa waaye dee dhibka iyo dhaca iyo isdilka iyo tuuganimadeed midna maba jirtaanba. Marka laga hadlayo dadka waa dad degan oo barwaaqo ku jira, waxaa weeyaan sida dalka Brunei, sida Dubai, sida Qatar, Sida wadamadan hore u maray oon gaaja ka jirin, oo qof aad xataa wax ku sadaqaysato aysan jirin, oo qof walba akoontadiis wax ugu soo dhacayso, kii oo maaragtay beeshanayo lacagtiis usoo dhace, kii shaqeeya lacagtiis usoo dhace, kaan shaqaynin lacagtiis usoo dhace, kii oo jiran lacagtiis usoo dhace, oo dadka dhan ay wada wax wada cunayaan, waa dhihi kartaa dadku ma gaajaysan. Laakiin waxaad ogaataa dalalkan aan gaajadu ka jirin annaga nagama qanisana xag markii la yidhaahdo dhulka iyo waxa dhul ahaan annagaa ka qanisan, laakiin annagaa gaajaysan oo waxba haysanin, sababtoo ah adiga iyo ragga lamidka iyo kuwii idinka horreeyey ma aysan u shaqaynin inay dadku gaajo baxaan, inay dadku nolol helaan, inay dadku ay maaragtay dowlad helaan. Adiga iyo dad kaa horreeyey iyo kuwa kaa dambeeyaba mid walba wuxuu ka shaqaynayaa siduu dowlad inta kursi u fuulo wax u leexsa lahay, wax u dhici lahay, guryo uu Dubay uga dhisa lahay, guryo uu Kenya iyo dalalka dariska dabadaha debidka uu wax ka dhiga lahay iyo Turki. Laakiin mid ku fakeraya ma jiro inuu dadka shaqo u furo, inuu dadka dowladnimo u furo, inuu dadka caawiyo, inay dadku wax soo saartaan dowladnimo. Rag adiga kula mid ah ayaa maaragtay dalalkan horumariyey oo dalkooda wanaag gaarsiiyey. Bal u fiirso madaxweynaha Kenya, adiga deriskaaga oo saaxiibkaa ah, markuu kursiga fuulay wuu hadlay, dadkuu la hadlay shacabka, wuxuu yidhi: "Dadkan iyo dalkan anaa culays ku ah, aniga ayaa culays ku ah." Wuxuu yidhi: "Qof aniga aan dhalay iyo ani qof ehelkayga ah ma qaada dalkan, culaysna kuma noqon karaan. Inta aniga aan kursigaas fadhiyo, siyaasadda ku jiro, wax siyaasada iyo wax hawla iyo wax dowlad leedahay iyo wax shaqa iyo wax ganacsi midna afaaraha sooma geli karaan." Waa marka adigu dhahaysay wiilkaygu wuxuu ka mid yahay iyo gabadhaydu iyo ilmahaygu waxay ka mid yihiin qofka Soomaaliga xaqa uu leeyahay, uu leeyahay. Waa sax, waa Soomaali, xaqa ay leeyihiinoo dadka oo leeyihiin iyo kale ay leeyihiin, qofuu diidi kara male, ha shaqaynin ma la dhihi karo. Laakiin adduunka sharci iyo waxaa ka jira xeerar iyo waxaa ka jira asluubaa ka jirta asluub. Qofka markuu madax yahay oo meel maamulo, xataa iska daa dowlad, xataa iska daa gobol, xataa iska daa dal, shirkad haddaad maamusho ama shirkad ama hay-adaad waxaad ka tahay directora ka tahay, maamule, ma keensan kartid wiilkaaga iyo wiil adeer in adeer u tahay walaalka kama shaqaalaysiin kartid. Adduunyada macnaha akhlaaqda ma keenayso. Conflict yaa dhacay, interest conflict waxa la yidhaha ayaa dhacay. Marka adduunku waa saas, akhlaaqiyan waa saas. Laakiin adigii public aad la soo istaagtay, xataa maadan qarsanin, waxaa tiri meel inta la soo istaagtay waxaa tiri way shaqaynayaan, dadkii ka mid yihiin, waa caadi. Hadday ka mid yihiin, maxaad ilmahaaga dhan wada shaqaalaysiiye oo islaamahaaga dhan wada shaqaalaysiiye oo qaraabadaada wada shaqaalaysiiyey? Dadkii kalena maxaa shaqo u diiday? Hal mid la garay hadduu shaqay lahaa, laakiin kulligood shaqay hayaan. Shaqa iska daaye, waxay haystaan kontraktiyo, mashruucyo, wax walbo dhan ay haystaan, dowlad dhanaa gacanta ugu jirta. Ninkii adiga kaa horreeyey oo madaxweynaha hay oo ku taagnaa jirtay ilmo uu dhalay yaa arkay? Iyo naag uu qabo mashruuc wada yaa arkay? Lama arkin. Dadku waa kala gubsan yihiin. Marka madaxweyne, adigiina wax garamaysid, kuwa kula joogana wax ku garansiimayaan, laakiin waxa oo muraayadda kuu ah wax kuu sheegaya waa annaga. Wax kalena kuguma nabcin, laakiin wax la fahmi karo, carruurtu fahmi karto, qof kasta fahmi karaa ku dhaqmaysaa. Inaa xoogaay Ilaahay ku toosiyo, aqligana kuu soo celiyo. Kole aakhiraa loo socdaa. Waa ku salaamay.